Wasallim wazid wabaarik calayh. Waxaynu joognay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo ka qayb galay dagaalkaas. Khibrad ayuu yeeshay, wuxuu bartay rasuulka oo uu helay qaabka loo dagaalamo, qaabka ciidan dagaal loo geliyo, qaabka loo najaxo xagga dagaalada. Dagaalkii markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa bilowday xilfulfaduul. Quraysh inteedii damiirka lahayd, qalbigoodu qoyanaa, wanaagsanaa, fitradii insaaniyadda ahayd ku sugnaa ayaa waxay isugu tagahayaan gurigii Cabdulaahi ibni Judcaan. Daartaasay isugu tagahayaan. Cabdulaahi ibni Judcaan daartiisa markay ku taallaa xaramka agtiisa ayay ku taallay. Nin reer Zubaydi ah ayaa wuxuu badeeco keensaday magaalada Maka. Waxaa ka iibsaday Caas ibn Waa'il. Caas wuxuu u diiday inuu siiyo lacagtiisii. Mar alliyo markuu u diiday, ninkii wuxuu istaagay Safa korkeeda buurta, wuu qayliyey, shicir buu tiriyey, inuu dulman yahay ayuu dadkii u sheegay. Kofiyoweyntii way ku qoqosashay, laakiin dadkii damiirka lahaa, qoyanaa, qalbigoodu soo jeeday ayaa u gurmaday. Waxay ku shireen daarta Cabdilaahi ibni Judcaan. Alaaliyo markay ku shireen, waxay go'aansadeen oo ay qalinka ku duugeen magaalada Maka maanta kadib inaanan qofna lagu dulminin. Qof walboo miskiin ah oo dulman oo ku dhex jira bulshada reer Maka in ay garab istaagaan oo ay caawiyaan oo ay xaqiisa u soo dhiciyaan. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Laakiin markaas iyaga ah diin ma ayna haysanin, laakiin waa fitro insaani ah. Fitradan ayaa ah fitro Ilaahay uu ku abuuray insaanku uu ku abuuray. Annagana waaba la'nahayba, waa iska qaadnay, waxaan kasbanay iska daa, laakiin ti Ilaahayna siiyey ee uu noogu deeqay, nagu abuuray ayaan iska baabi'in oo iska tirnay. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu ka qayb galay. Markii ugu horreysay waxaa loo soo dhiciyey xaqii ninkii Zubaydiga ahaa, waa laga qaaday. Rasuulku wuxuu leeyahay guriga Cabdilaahi ibni Judcaan shirkii lagu qabtay, xilfigii lagu qabtay ee xilfulfaduul, xilfigii xaq celinta ayaan ka qayb galay. Maanta oo aan muslim ahay oo aanu ku dhex jirno dowlad islaami ah, haddii la iigu yeero shirkaasoo kale, wadahadalkaasoo kale, haddii la iigu yeero sulaxaasoo kale, waan ka qayb geli lahaa. Wuxuu nagu tirtirsiinayaa in aan u gurmano meel walba oo inta laisugu yimaado dad lagu heshiisiinayo, dad lagu dhexdhexaadinayo, qof dulman xaqii loogu soo dhicinayo, masaakiin wax loogu qabanahayo, agoomo lagu taageerahayo, wadan lagu dhisahayo, bulsho wax loogu qabanhayo. Rasuulku wuxuu nagu tirtirsiinahayaa inaan ka qayb galno, weliba in aan u gogolno daartaas. Maanta taariikhda islaamka fiiri, qayb xoog leh ka qaadatay. Rasuulka isagaa magac dhabaya, axaadiistiisu ku sheegaya, saxaabadan way noo soo guurinayaan daartii Cabdilaahi ibni Judcaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Guryaha way kala qiimi badan yihiin. Guryana islaamka lagu burburinhayaa, guryana islaamka lagu dhisahayaa, islaamka wax loogu qabanhayaa, islaamka wax loogu ururinhayaa. Guryihiina ka dhiga guryo khayraada ka dhiga, guryo masaakiinta wax loogu qabta ka dhiga, guryo ay ku farxaan masaakiinta ka dhiga, guryo ay u soo hoydaan dadka aan waxba haysanin, maatada, dadka masaakiinta ah, muslimiinta, dadka dhiban, guryo ay jecel yihiin oo u soo hoydaan ka dhiga guryihiina. Marka 25 sano markii uu gaaray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ari wuu soo raacay, khibrad fara badan buu kasbaday, dagaalkii wuu soo arkay, heshiis wuu soo arkay. Maantana waxa waaye ganacsigii ayuu galayaa. Maanta waxa waaye xalqadeena waa wada camal, waa wada shaqo, waa wada mihnad. Rasuulka fadhiga ma ogola dadkan iska fadhiya ee meelaha shaha isaga cabaya, gaxwooyinka, shiishooyinka iska dhuuqaya, fadhi kudirida iska fadhiya, ee maantana afka ka uburinaya, dadkaa uun fidnada uun araday ku badinaya. Waxa weeye rasuulka ma ogola salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofku waa inuu shaqeeyaa, waa inuu mashquul yahay. Waqtigan waa la iska xisaabinhayaa maalinka qiyaamaha ah. Rasuulku wuxuu bilaabay 23 sano, 24 sano markii uu jiray in uu nin reer Makhzuumi ah oo la oran jiray Saa'ib ibn Abi Saa'ib inuu la galo tijaaro, inuu la galo. Wuxuu samayn jiray magaalada Maki agagaarkeeda ayuu tijaara Ninkaa isaga ah markii uu waayo dambe ay is arkeen, rasuulkan uu weynaaday, dee tijaaradii wixii uu ka baxay oo uu hogaamiye dhan uu noqday, ayaa wuxuu Maka ku arkayaa. Dib markuu ugu soo laabta waagii fatxu Maka ayay isku arkayaan. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Marxaban biakhii, marxaban biakhii wa shariikii." Walaalkay, walaalkaygiiyow, marxaba, soo dhowow, qalbi furan iga hoo iyo shariigaygii shaqadow. Waa goorma? Waa rasuulku waaguu jiray 23 sano. Maantana imisuu jiraa? Ugu yaraan 60 sano waa jiraa rasuulka. 40 sano kadib weeyaan, 40 sano kadib, yacni waa 38 sano meelaha kadib weeyaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inaynu dib isu arkin waa laga yaabaa oo dhexdan muddadan inay is arkin, laakiin fiiri qalbigiisa, xusuustiisa fiiri, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax weeyaan marka ugu horeysa camalka uu qabanaya, qofka uu arkaya uu hortaagan yahay, waxa waaye uma dhoole, uma yacni uma mujaamilayo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ya uma been guuro. Wejigiisa waxa waaye markiiba waa dabaaco weeyaan, waa cajaloo kale. Dhab bay ka tahay barashadaa dhabka ah, shaqadaa dhabka ah, magacaan la siiyey ee uu xifdiyaa dhabka ah, akhlaaqdaana dhabka ah. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu xusuusanayaa, qofku arkay qalbiguu ku qorayaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Annaga maanta inaan 20 ruux arno dhol cadina waa ku imaanaynaa, insha Allah, insha Allah, waa ku faraxsanahay aragtidaada iyo kulankaaga. Ha sheegin beri hadduu iga hor imaado ma garanayo. Saa maalintii aan arkayay shalay markaan arkayay waa iska dhool cadaynaya maahane, waxaa waaye imood imood ayuu ahaa macnaha kulankeena. Kaasoo kale maalin salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. 25 sano markii uu gaaray ninkanoo naajix ah, dhan walba naajix ka ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ayaa Khadiija ayaa waxay la yaabaysaa looga sheekaynaya oo Maysara addoonkii ay lahayd, wiil yaroo u shaqaynayey oo ayaa arrimihii soo wareysanaya Moxamed iyo shaqadiisii iyo wixii. Markaasaa waxay tijaabinaysaa Moxamed aaminada lagu sheegaayo, runta lagu sheegaayo, najaxan iyo guushan lagu sheegaayo, ribxan iyo faa'iidan lagu sheegaayo, akhlaaqdan lagu sheegaayo, bal shaqadan wanaagsan, madaalahan in ay bal ogaato. Xoolaheedii bay u dhiibatay, uma wada dhiibanin, caaqilad bay ahayd. Qofka waa inaad tijaabisaa. Haddii lagaaga sheekay wax walba uu yahay waxaaga waxaa waaye ukumaaga hal dambiilaha ku ridanin. In bay u dhibtay, wuu usoo gedgeday dhowr bilood, sanad dhan. 25 markuu gaaray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xoolihii oo dhan bay u dhiibtay. Maxaa waa Maysaraa raaci jiray oo u raaci jiray ilaa iyo Busra ayuu ula tegay. Markaasaa wuxuu arkay Maxamed inaanu been ku dhaaranaynin, inaanu been sheegaynin, inaanu qish samaynaynin, inaanu wixii aanan miisaanka aanu daciifinaynin, in wax walbaba cafi iyo masaamaxaad, dadkii oo dhan farxad. Raggii waaweyne ee la socday Abaa Sufyaan iyo qolooyinkii oo dhan ayaa tijaaradii iyagoo xoolahoodii wata oo aan weli waxba gadanin, Maxamed markii intuu soo dhameeyo kasoo laabanayay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markaasaa xoolihii xoolay dhaleen. Hadda ka horna dad bay usii dhiiban jirtay oo ugu ganacsan jiray, wixii way wada haleeyeen, way wada baabi'iyeen, xoolihii baa lumay, waa la dhacay. Laakiin Maxamed wixii oo dhan buu soo celiyey. Alaala markay ka heshay akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ayaa waxay garatay in Maxamed uu yahay kii ku wanaagsanaa nolosha inay wadaagaan. Dadka magaalada ugu quruxda badan, gabdhaha ugu qurxoon, ugu asharaafsan, ugu ma aragtaa.